Fikirka ghuluwiga iyo tatarufka ee xagjirka lagu magac daray oo isku beddelay in uu bambooyin iyo qaraxyo inta qaato inuu masaajidadii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo suuqaqii iyo bulshadeenna meelahay isugu imaanaysay iyo qof muslina iyo dal dhan oo muslina in gaalo lagu tilmaamay murtadiin. Fikirka noocaasa in lala diriro, lala dagaalamo, la dabar jaro hay-addan loo asaasay inaan galabtay halkan uga soo qayb galno. Weliba fikirkaas dhibaatadiisii ummadda uu gaarsiiyey tii ugu weynayd baa la isdhihi karaa, tii ugu khasaaro bashari ah badnayd oo 8 sano ka hor magaaladan Muqdisho isgoyska kilomitr 5 ka dhacday oo galabtay lagu soo aadiyey munaasabaddan in dadka dib loo xasuusiyo nimankaas iyo khatarta iyo halista ay fikirkoodu uu leeyahay iyo dhibaatadii ummadda ay gaarsiiyeen oo naf iyo maal iyo dadka qaarkood haddeertaan ay la jiifaan, yacnii taroomadii iyo cabsidii ay geliyeen dadkaas. Qaar ka mida masaajidday ku tukanayeen, qaar baa masaajiddii ku dhintay hoteelladii u dhowaa meesha oo ku dhaawacmay, qaar baa dhibaato xooggani ku gaartay, ku baaba'ay oo aragteen jirkoodii siduu u murxay, dhismayaashii meesha ku jira oo dhan nuclear, meel nuclear uu ku dhacay oo kale inuu ahaa. Marka fikirkaas khatarta ah ee sida nuclearkii u qarxay in ummadda looga digo waa wax weyn. Maalinkaas runtii maalin aad murugo u leh bay ahayd, maalin dadka Soomaaliyeed maskaxdooda weli aan ka tirmin kana tirmi doonin oo la xusi doono 100 sano kadib. Dhibaatadaas intaas keliya maahane, boqolaal dhacdoo kale ayaa oo u dhow taas ayay sameeyeen, ilaa haddana ay ku howlan yihiinoo toddobaad ka hor ay ahayd mid la mida kuwaasoo kale inay damacsanaayeen, laakiin Ilaahay fadligiis ay maaragtay ka fashilantay oo la fashiliyey, iyaguna ay ku baabeen. Dadka ugu badanoo khasaaruhu ku soo gaaro tii hadda u dambaysay iyagay ahayd oo 7 qofood oo naftoodii soo fogaysay. Runtii Sheekh Cabdilbaari waa ku mahadsan yahay, wuxuu yidhi nimankaas ayagaaba isdeldelayaba hadda, ayagaaba isxukumay, dil isku xukumay, dembigii ay ummadda ka geysanayeen bay dil isku xukumeen oo bambooyin isku soo rakibeen. Marka hay-adda Tubsan runtii ujeeddooyinkii loo sameeyey qayb ka mid ah waa howlahan wacyigelinta, culummadaana asaas u ah. Halkan culummo waa joogaan, dadkii ugu waaweynaa oo weliba baarisiinta ahaa ee barnaamijkan qaybta ka ahaa ee bulshadeenna inay ka harto fikirkan sabab u ahaa. Waayo hore dadku wax farqiga uma dhexayn dowlad iyo Al-Shabaab, kooxahana khawaarijta ah, laakiin 3dii sano u dambaysay iyo culimmadii markii shirkii koowaad oo iftaha ay soo saareen iyo shirkii labaad iyo gulufkii xoogganaayoo la qaaday, dowladdu ay qaaday, intaasoo iskaashatay iyo akownadoodii oo hadda la sheegay FRC da hay-addan FRC da oo akownadii iyo meelihii lacagta ay ku qaadanayeen oo dhan xirtay, intaasoo iskaashatay waxay xoraysay shacabkii. Amniga la dareemayo iyo xasiloonida jirtana askar tiro badan maaha, laakiin shacabkii awal aysan u kala caddayn arrintu oo mararka qaarkoodba xaggooda jiray ayaa dhanka dowladda iyo dhanka xaqa soo jirsaday. Taasaa keentay xasiloonida maanta jira.